Bahda saxaafadda ee maanta halkan loogu dabaaldegaya Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii lixaad ay tahay. Marka u horeysa, aniga oo ku hadlaya afka xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale dalkeennii oo nabada aynu haysanno, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu maanta sanad guuradii lixaad ugu dabaaldegayno maalinta saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa. Somaliland saxaafaddeeda maraaxil badan ayay soo martay. Maanta wujuuhda halkan ina soo hor fadhida ayaa xoogogaal u ah, oo isagana aan runtii ka xusi karo Maxamed Xasan Cali Weji oo runtii oday qiimale ah. Daahir Maxamuud Xaddi ayaa isaguna xaggaa dambe iminka aan ka halacsaday. Faysal Cali Sheekh oo madaxda maanta xukuumaddana ka mid ah, kuna suntan aasaaskii wargeyska Jamhuuriya oo la aasaasay 1995-kii haddaanan qaldanay. Marxuumiintii hadda halkan laga xaadiriyey inuu Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Qof kastoo qaranka Somaliland mansab ka soo qabtay ama kaalin ka soo qabtay, dhinaca uu doonaha ka joogay, waxa uu ku suntan yahay qaranka Somaliland wixii u qabsoomay ee maanta qaranka Somaliland marka la leeyahay wuxuu ka kooban yahay dhinacyo badan ee dowladdii, bulshadii. Markaa cid kastoo bulshada ka mid ah oo Somaliland maanta lagu majiirto qiimo iyo qaayaba leh, waxaa iska leh sharafteeda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta qarankeedii Somaliland u heelan inay xajistaan. Waxaa xusid mudan oo maanta adduunyada aynu u diraynaa oo aynu u sheegaynaa in ay Somaliland tahay geeska Afrika dalka Somaliland aan weli saxafi lagu dilin oo qudhiisu aanay ku bixin. Taasaa sharaf weyna. Somaliland ayaa qiimaha iyo qaayaha iska leh. Way dhacdaa mararka qaarkood in warbaahinta qaarkood waxa weeye wax laga tawdo, laakiin xadhigooga aanu bil iyo 2 bilood aanu dhaafin, taasina ay ku dhammaato qaab sharciya. Marka Somaliland waxaanu adduunyada u sheegaynaa inay tahay dal geeska Afrika aynu ognahay waxa maanta ka socda uu yahay dal aan Somaliland saxafi lagu dilin uu yahay. Halkudhigyana in loo sameeyo munaasabadaha caynkana ayaan runtii soo jeedin lahaa. Waxaan runtii halkan aan uga dirayaa naxariis waasaca inuu Ilaahay siiyo wariyihii weynaa marxuum Axmed Xasan Cawke, oo runtii isaguna ka mida maanta marka saxaafadda la jalleecdo dadka runtii la soo qaado. Somaliland waxaa u soo qabsoomay oo maanta ay ku faantaa waxyaalaad badan. Marka nabadayntii hadday tahay Somaliland, qaranka Somaliland dib u soo noqoshadiisii, madax bannaanidiisii, intaaba ragga maanta halkan fadhiya, Faysal Cali Sheekh uu maanta aan odhan karo uu ugu wen yahay, ayaa runtii goobjoog u soo ahaa, hadday tahay Burco, Boorame, Hargeysa, oo maanta aynu dib u soo celinno baraheenna bulshada. Marka taariikh 30 sanno ka hor aynu arkayno duruufihii ay wax ku duubi jireen, iyagoo cajalad yar iyo raadiya sita, habeenkii faynuus shidan jiray, maantana aynu nicmadaa weyn aynu haysanno, waa Ilaahay mahadii weeye. Idinka da'da yarta maanta aqoon-yahankee saxaafadda hoggaaminaysa oo iyaga la odhan karo tiimkaa aan sheegay way ka nasiib badan yihiinna, waxay la kulmeen dee maanta caalamul casriga aynu joogno oo ah in munaasabadeenna hadda adduunyada ay life uga socoto, oo hadda munaasabaddu markii ay sidaa u bilaabmaysay aan dibadda joogay ay toos aan waxa weeye telefoonkayga aan ugula socday. Marka iyagana waxaan ku bogaadinayaa inay fursaddaa aanay walaalahood helin ama adeeradood helin ama waalidadoodii aanay helin inay ka faa'iidaystaan, qaranka Somalilandna uga faa'iideeyaan. Waxaan ku ammaanayaa madaxda warbaahinta Somaliland ka howlgasha oo run ahaantii doorashooyinkeenii Somaliland ka dhacay oo adduunyaduna inagu majiirato qaran isku tashaday oo taabo galay inay saxaafadda Somaliland ka tahay qayb lixaad leh, oo haddayna iyagu joogi lahayn aanay adduunyada gaadheen warkeennaa quruxda badan leh iyo shaqada inoo qabsoontay aanay gaadheen. Waana Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala.
Runtii waxaan halkan ka xusi karaa doorashooyinku iskugu dambeeyey dalka ka dhacay ee ugu dambeysay doorashadii isku sidkanayd oo qaranka Somaliland uu isagu isku tashaday, uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, adduunyaduna inagu majiiratay dal isku tashaday, qarankeenna aynu ka maalgelinnay lacagtii ku baxday in saxaafadda Somalilandna si mudakara oo mas-uuliyada ku jirta ay u gudbinayeen. Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa mararka shaqo sidaas ay dhacdo in la abaalmariyo warbaahinta, oo run ahaantii lagu abaalmariyo in la xuso oo loo mahad celiyo. Waxaan aad u xasuustaa guddigii guddigan ka horreysay ee doorashooyinku ee doorashadii inoo qabtay 2010-kii inay aad iyo aad u maamuuseen warbaahinta Somaliland oo dhan, oo ugu horreysay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, jaraa'idada, telefishanada. Marka man lam yashkur innaas lam yashkur lillaah. Marka dadka waxa gaadha mahadnaqa ayaa gaadha. Waxaan ku dardaarmayaa oon runtii hadalkayga ku soo ururinayaa maanta, awal waxaynu isugu jirnay jariidad soo baxda oo subaxii la akhristo, telefishan habeenkii warka baahiya oo habeenkii warkiisa waxa weeye la sugo. Maanta waxaynu u gudubnay in social mediaha waxa la yidhaahdo uu si deg dego qofku uu heli karo warkiisii ama uu heli karo war sugan ama mid aan sugnayn. Marka maadaama imika lagu tartamayo baahintaasna, waxaan u soo jeedinayaa run ahaantii in ka fiirsasho badan la galo oo qofku waxa uu qoro aad tiraahdo xaggeed ka soo xigatay, aad aad iskaga hubiso intuu doono warku ha qaato. Maalin dhowitaano Boorama jooga ayaa waxaa dhacday in gabadh baa jeclaataa la yidhi xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan. Deedna waxaa la yidhi afhayeenkii xisbiga Kulmiye ayaa ballan qaaday meherkii. Meelaan ku idhi ma jirto. Ina Boorama joogtaa qortoo warbaahinahay, telefoonkiina way xidhantay. Dee warkii meel kasta uu ka dhacay. Subaxii dambaan ku idhi, maxaad adeer waxaan u qortay? Page-kaygii baa kicilabay tiro, waa kugu kicinaya. Te adeerba waxaan jirin baad page-kaaga ku kicin ood aniga igu kicin. Marka waxa weeye, war Ilaahay laga cabsado, hana la hubiyo waxa la sheegayo. Runtii ragga mudakarka ah ee qiimaha leh ee runtii xisbi ahaan maanta aan rabna halkan inaan ka xusno, iyadoo warbaahinta dalkao dhan ay qiimo leeyihiin oo mudakara oo runtii warkoogana lagu kalsoonaan karo. Waxaa halkaa soo fadhiya Faysal Fifa, Bedri Koosaar, Cabdirashiid Cabdiwahaab, Khaalid Foodhaadhi, iyo waxaan u mahadnaqaynaa run ahaantii inta kale ee mudakarka ah ee warka Somaliland si fiican iskaga hubisa, oo runtii aan ku ammaani karno inay waddadii dadkii muhiimka ahaa ay hayaan. Qofkana waa loo mahadnaqaa, meel wadagali maaya taa waxbaa kacaya lahay iyo raggaa mudakarka ah waanu u mahadnaqaynaa. Hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.